Delof, deegaan hadalla caan baxay oo ay Soomaalida ay ka sameeyeen lagu yaqaano, ama Dilif ama Delof, loola jeedo meel halis ahayd oo aada u xumeed. Sidoo kale xaafad ka mid ah xaafadaha Delof ayaa loogu magac daray magac la yaab leh oo ahaa "Sabaaban Allow soorka ma rabee ha igu dilin" ama "Sabaaban Allow soorka ma rabee ha igu sababeyn", hadal saas u dhigma camal ayuu ahaa. Waa mid ka mid ah deegaanadii ugu halista badnaa ee taariikhda South Africa soo maro. Deegaankan wuxuu caan ku yahay waa meesha ay ka bilaabatay deegaameynta South Africa, meesha ay iska dhex galeen dadka South Africaanka ah, gaar ahaan madowga iyo bulshada loo yaqaano kalarka. Waana meesha ay ka bilaabatay waxa loo yaqaano New South Africada, oo ah South Africada cusub ee 30-ka sano hadda jirta ee dimuqraadiga ah, balse ka hor aanan la isku dhex jirin. Soomaali badan ayaa ku ganacsanaysa muddooyinkii ugu dambeysay, waana meel ka mid ah meelaha Soomaalidu ay aada u degdo. Deegaanadii hore aan kasoo hadalnay waxay uga fiican tahay iyadoo magaalada ay u dhowdahay, isla markaana Soomaalidu ganacsiyo waaweyn ay ku leeyihiin. Waana deegaan lagu tilmaamay inay ku nool yihiin gaangiistarada ugu badan xaafadaha lokeeshinada ah ee dalka Koonfur Afrika. Dhowr qaybood ay gaangiistarada ka taliyaan, waxaana meesha ka marmayn inay dukaanada Soomaalida iyo ajaanibta dhaqaale ka sameeyaan oo ay dhaqaale ka qaadaan. Dukaan haddii aad ka furanaysid waa lacag aad u fara badan ama qoray ayaa gadaysaa. Haddii dukaan aad ku leedahayna, ugu yaraan waa inaad saddex tuugo u diyaar garowdaa inaad lacag siiso. Balse saasay tahay, xoogaa waxay ka halis yar tahay lokeeshinada kale ee Philippi iyo Gugulethu iyo Khayelitsha iyo kuwa lama halmaala. Magaaladani 30 kilomitir ayuu jirtaa xaafadda Soomaalida ay degan yihiin ee Bellville, taasoo u fududeynaysa Soomaalidu inay ganacsigooda si ay kor ugu qaadaan ay wax kasoo gadan karaan magaalada. Inta badan waa deegaamada habeenkii ilaa 3 saac dukaamada la iska xiro, oo inta badan halista maalintii maaha, waa habeenkii. Bulshooyin aan is aqoonin waa ku dhex nool yihiin oo laba luqadood ku kala hadlo, bulshada madowga ah iyo midda kalarka ah. Saasoo ay tahayne, haddana waxaa la sheegaa inaysan xasilnayn oo dhibaatooyin badan Soomaalida loogu geysto. Waxaa aada loogu dhibaateeyaa dadka deliveryga ah ee wax wareejiya, sida caanaha iyo rootiga iyo waxyaabaha lamid ah ee dukaamada ajaanibta geeya ama kuwa Soomaalida ha ugu badnaadaan. Deegaanku waa deegaan baaxadiisa aada u weyn yahay, laguna tilmaamay deegaanada ugu korriinka badan uguna dadka badan lokeeshinada ama tuulooyinka dalka Koonfur Afrika. Maalin walba guryo ayaa la iska dhistaa dhuqshaha, walow guryo sharci ah ay ku yaalaan. Sidoo kale waxaa xusid mudan xaafadani inay ku taalo xaafado ka horreeya South Africada cusub oo ilaa iyo saddex xaafadood lagu tilmaamo. Deegaanka baaxadiisa iyo fididiisa iyo dadka oo soo badanaya ayaa sabab u ayaa la yidhaha dhibaatooyinka kusoo badanaya dalka Koonfur Afrika. Wuxuuna ka mid yahay deegaanada aada loogu hardamo marka ay siyaasad timaato, maadaama xisbiyadu ay ka wada taliyaan. Delof waxyaabaha kale oo ay caanka ku tahay waxaa ka mid ah in inta badan Soomaalidu aysan ku dhex lugeynin oo baabuur ay ku wataan, oo inta badan lugeyskeedu uu aada u dhib badan yahay oo midida iyo waxyaabahaas dadka lagu dhaco, dhowr Soomaali ahna midi lagu dilay. Balse haddana waxaa la sheegaa inay lokeeshinada kale uga fiican tahay in meelaha ay Soomaalidu ka adeegtaan ay u dhowdahay oo marmarka qaar aysaba ka dheereynba oo ay fududahay. Waxaana lagu sheegaa deegaan uu aada u jecel yahay Itoobiyaanka, maadaama magaaladan uu u dhow yahay, gaashagaryadan ay u dhow yihiin dukaamada. Inkastoo halisteedu aysan yarayn, waxay ka halis yar tahay lokeeshinada qaarkood oo hadda sida la sheegayo tuugada lacagaha ka qaata waa ilaa saddex tuug, walow bilooyinka ugu dambeeya aada xaaladda looga deyrinayay. Waxaana lagu tilmaamaa deegaanada faragtiriska ah. Waxaana lagu tilmaamaa deegaanada faragtiriska ah oo inta badan Soomaalidu ay isku xiran yihiin marka loo fiiriyo deegaanada kale ee lokeeshinada ah oo Soomaalidu ayagu ay isku adeegsadaan tuugada. Deegaankan inta badan Soomaalidu tuugada ma dhex gasho, mana isku adeegsato, tuugadana sooma dhex gasho. Inta badan dhaqaalaha loo aruuriyo xitaa Soomaali ayaa u geyso, oo South Africaanku inta badan waa la iska ilaaliyaa si aysan u ogaanin waxyaabaha ka socda meesha.